Subax wanaagsan, saaxib yaal, soo dhawaada. Wax yarba waxaan iga gaarsiinaya wararkii ugu dambeysay ciyaaraha. Hadday noqon lahayd nimankii Newcastle ahaa, nimankii Man United ahaa, maxaa update ka soo baxay? Sidoo kale isla Barcelona oo maanta iyo Talaadaha loo ballansanaa yarkii Ter Stegen. Sidoo kale meesha kama sii maqnaa Neymar da Silva da Santos oo ciyaaray asaguna. Ilaa iyo gadaal waxaan kaga darsan lahaynba, hadduusan akoonku subscribe kuu saarnayn, xasinimo intaa leg maxay tahay? Calaamada subscribe keliska taaba, lacag kuuma gadna. Gambaleelka furo si muuqaal walba aan leeyahay saddexda waqti sida cuntada muuqaalada kugu soo diraya. Hadda kadib update ugu dambeeya ciyaarahan kaa dabageynaya. Gambaleelka furo, bartaada lagugu keenaya delivery ahaan. Yaa ciyaaray xalay? Ninkii Neymar ahaa, da Silva da Santos de Janeiro de Brazil. Weliba mutcadii iyo raaxadii iyo waxa weeye sixirkii kama uusan dhammaan. Waa mid ka mid a 10kii sano ugu dambeysay kuwan kubaddooda dhalada usoo horfariisana kusoo raaxaysanay. Waa kuwa haddeer ka suulay kubadda cagta. Ma aamini kadhib xalay bandhiga uu soo bandhigay Neymar Santos 2013-kii, 14-kii buu dib xalay noo tusay. Weliba culayska iyo jir ahaaneed waaba ilaaweba. Bandhigaa haddii uu joogtayo kulan walba, waxaan hubaa World Cupka 2026-ka inuu mucjisana tusi doono. Waa midka Carlo Ancelotti damacsan yahay safkiisa 2026-ka inuu dib ugu kulmiyo Brazil uu keensado, sababtoo ah ninkan lagama samri karo. Ma aamini kadhib ninkan inuu ahaa waxa weeye the prince who never become the king. Waa amiirkii isku dayay inuu boqor noqdo laakiin noqon waaye, weligiisna aana noqon doonin. Xalay mutcada kulanka asagaa qaatay man of match kulanka bandhiga waxaba, sababtaa waxaad ku dareemaysaa inkastoo kulanku xamaasad lahaa ee tiimka kale ay u dhacayaan waxba kaama gelin cidda yihiin, laakiin shacabkooda iyo inta malaayiin ee qof oo garoon kasoo qayb gashay iyo sida garoonka daqiiqad walba laba isku haysato isku dagaalayso baaba ka dareemaysaaba inuu dhankooda xamaasada inaba caadiyan ka leeyahay. Kulankaasoo kale baa waxaa la qaatay marka man of match, timaha loo soo dabtay bandhiga Brazil saasaa dhac cagureejinta garabka Neymar. Maxaa ku taqaanaa? Daqiiqad walba waa garbaha, garabka bidix ee daqiiqad walba one two kaaga imaanaya, waa qabanaya one two dhexdu, one two kaga imaanaya garabka, one two kaga imaanaya guduhu, one two la soo gelaya. Ninka link upka asaga iyo Suarez iyo Messi waxyaabaha fududeeyay one two-gaasaa ka mid ahaa. Asagoo waxa weeye gasmadiisa iyo mahaaraadkiisa garabka iska leh, gudaha soo aadaya, lugta la baqayn buu haddana one two kusii darsaday. Daqiiqad walba kuu xambaaraya, hadduu rabo geeskaaga keenaya. Waa mid aanan la heli karin noociisa oo kale. Marka xalay wuxuu na tusay alaabihiisii saa intuu garabka yidhaahdo dhag dhag, alaabtaasaa lasoo siinayo. Mar waa ugu toostay baa la ohan karaa, laakiin saddex afar nin baa waxaa lagu dhufsanaya hal kubadeed. Waa lasoo qaadanaya, dhag, waa lasii baxay, waa lasii qaatay, dhag, mid kale waa lasii qaatay, waa lasoo qaatay, dhag, bokiskii baa la taagan yahay. Alaabta goosha koowaad tiimka saa ugu furfuray ee kubad intii lagu qabtay boortaha kasoo fakatay busideeda ugu celiyey 1-0. Waxa weeye gool kale iyo saaxiibkiisa ugu daray Forbic ee tiim ka tirsan. Sidoo kale waa laga soo mid baa laga keenay, labiyaha laga soo dhigay ilaa tii saddexaad asagoo tiimka uu dilayba ciyaarta sidaa 3-1 kaga dhigay. Gool rikooro ah. Alaabihiisa maxaa ku taqaanaa? Lugaha dhag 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 dhag, taraarax yar baa boortaha laga gelinaya. Marka inaba caadi maaha ninkaasu. Xalay waa wacdareeyey ee shaashadaa dib buu usoo noqday. Bandhigaas hadduu mar walba joogteeyo, adduunka dib buu uga yaabsan karaaba, Yurub buuba dib ugu soo noqon karaaba, laakiin laga heli maayo. Brazil wey, maxaa ku taqaanaa? Waa raaxaysanaya intuu cayaarayo, intuu raaxaysanaya ka badan, sababtoo ah bahasha dhibteedu soo hormarsaday. Bahashan inuu usoo dhibtoodo kusoo dadaalo waa soo hormarsadaan Brazilku. Waxaa arkaysaa laamiyaday ku ciyaarayaan, fakri, maalgashi beeno aan lacag uga soo xanuunayn baa arkaysaa. Halka Yurub wiilka isagoo yar akademiyad iyo mataqaanaa baashaal iyo raaxada kubadda uu soo yaraan kusoo qaato, weynaantana juhdi iyo dadaal uu geliyo. Laakiin dadkan yaraan bay dadaal ku geliyeen. Marka hadda waqtigiisa raaxada la joogaa, kama dhaadhicin kadhib Neymar oo niyow dadaal bahasha oo koob u tartan oo u tartan Ballon d'Or u tartan, ma kama dhaadhicin kadhib. Aan kaa istareexo ku leeyahay celebrity, meeshaan raba aan ka dego, fanaankaan raba aan la kulmo. Sidoo kale meesha kama sii maqna naadigii Barcelona. Haddaynu galno ninkii Ter Stegen ahaa, hore idinku sheegay weji ma leh, cidiyaha hoosta uu tiim kala dagaalay. Haddii maanta loo balansanaa oo Talaado ah ninkan Deco inay kulmaanin, waa kulmeen. Ninkan wuxuu diiday in laga gudbiyo xogtiisa caafimaadka. Horta xaq buu wuxuu u leeyahay sharciga ka degan La Liga laacibka xogtiisa mataqaanaa dhakhtarka inuusan cidna la wadaagin, laakiin waxay u maraysaa Barcelona ninkan xeerka ah qolyaha mushaharka asaga siisa, mushaar bixiyaasha. Marka hadda Barcelona iyo ninkan xaaladdu meel adag bay ka maraysaa, sababtoo ah ninkan waxaa loo baahan yahay, asagu wuxuu taagan yahay 3 bilood baan maqnaanaya, waa go-aankiisa, tiimka go-aankiisa ka weyn. Inaba caadi maa ninku. Barcelona waxay taagan tahay war ma maqnaanay sidee, 4 ilaa 5 bilood baa maqnaanaysaa. Labada yaa saxan marka, xagee loo raacaa? Sidoo kale Barcelona halka hadaf ay lahayd si ay Juan Garcia iyo u diiwaangeliso yarkii Roony Bardghji iyo Rashford iyo ninkan 80% mushaharkiisa in la isticmaalo waa midda koowaad.
Booskiisa replacement in qof lagu sameeyo hadduu 4 bilood, 5 bilood maqnaanayo. Maantay markay ahayd agreementigii in laga saxiixdo si 4 bilood, 5 bilood dib dambe aan loo arag, 4 bilood, 5 bilood aan waxa weeye Barcelona iyo maaliyadeeda agaarkeeda lagu arag, taa waa diiday. Wuxuu ku leeyahay idinkaa la yidhaahdaa aniga 3 bilood baa maqnaanaya, 3 bilood ka bacdi markaa imaadana booskayga aad iga helo, reer Barcelona iyo mushaarkayga aad iga helo. Marka xaaladdu jiq bay isku tahay Barcelona. Ninkan haddii aysan ka gudbin agreementiga ilaa maanta ilaa beri, dacwad anshaxeed bay ka gudbinaysaa. Taasna waxay tiimka u sababaysaa ninkan in la ciqaabo Barcelona. Asagana waxa weeye ninkan waa usoo tafaxaytay wax Barcelona iyo colors iyo dhiigga Barcelona la yidhaahdo iyo ninkan kuma jiraan. Adaa lagu yihahdaa walaalkey, ninkan cuqdad buu tiimkii waxa weye kula soo qaatay. Isagoo waxa weeye Manuel Neuer awalba qaati ka taagnaa, haddana Barcelona waxay keentay inay tiraahdo adiga niyow isaga soo laadaa tahay, bedelka aan keensanaynaa. Marka cid uu asxaanfalayo waa da waa sii gabagabo. Marka wuxuu cagtu sii marin karo, kusii qaadan karo buu kusii qaadanaya. Ilaahuna mooti, ilaah sharkiisana mooti. Sidoo kale meesha kama sii maqnaa nimankii Newcastle ahaa baan war idiga wadaa. Yarkii Sesko waa lagu kala baxay. Waxa ogeydeen 70 milyan bay ka gudbisay Man United baa. Waxay tiri annaga waxaa ka gudbinaynaa dalab ka weyn ka Newcastle. Haye, meewa marka waaya dalab ka gudbin lahayd? Faqri Allah idin bado. Barcelona sida looga nixiyo 70 milyan loogu soo bandhigay laacibiinteeda taqaanaan. Aniga hamiga ugu weyn aan ka lahaa nimankan Man United waa inay number 9 meeshaan keensadaan. Yarkan Højlund leeyahay iyo laisku halayn kulanka habeendood madax uu dhalinayo istustus weeye, waa waayaysaa siisu ka dhiman. Marka Sesko haddaa keensan lahaydeen, cimaamadiin halkaas idin dhigi lahaa, waa idin tartansiin lahaa. Sidoo kale Donnarumma haddaa keensan lahaydeen, yarkaan iga cuni lahaydeen, maxaa la yidhahdaa, Onana, ayadana cimaamadiin halkaas idin dhigi lahaa. Dhexda haddaa rabtaan Casemiro la soo gala. Laakiin Seskihiiba maanta waa lagu kala baxay. Nimankii Newcastle baa yimi xoog weynta, 90 milyan, Champions League yaa u tartamaysaa. Nimankan waxba kuma hayaan, magac qalan muxuu ku tirayaa? Old Trafford baa lagu geynayaa. Taariikh hore bor baa koray Premier Leaguegii, 20kii Premier League. Marka waxa weeye ma noo imaanaysa annaga. Yarkii hadda waxaa laleeyahay ilaa hadda ma go'aansan, Man United buu fursad siinayaa bay la tahay, laakiin RB Leipzig bay wax walba ku xiran yihiin. RB Leipzig 90 milyan haddii loo soo dhigay, wadahadalka inay ilaa maanta fududayso, ninkan iska wareejiso bay ku tala jirtaa. Marka Man United maxaa xal u ah? Man United hadda waxaa xal lagu maqlayaa inay u dhaqaaqdo yarkii Juventus, Vlahovic. Meeshaan ku kala tegayna waa meeshaan. Awal baa waxaan la yaabanaa ninkan Højlund. War Vlahovic, Højlund waxaa markuusan Premier League ka ciyaareen laacib bela abu ahaa, laakiin Vlahovic-kan hadda waxa u aragtaan Vlahovic-kan Juventus finishingka fiican leh ee kubadda dhexda soo degaayo qaadanaya, ee second striker kuu galaya. Premier League markuu yimaado Vlahovic waa dhaawaclow, jirkiisu waa furfuran yahay. Premier League laba kabood goorta la geliyo, 3 bilood, 4 bilood buu kaa maqnaanaya. Vlahovic soo qaata, waa arkaynaa. Reer Man United aniga naftu bay la qaybsadeen. Sidoo kale ma ilaawi kadhig maantay inay ku beegan tahay 4 sano ka bacdi Leo Andres Messi taariikhda kubadda cagtu markii qalbadda ka jebisay Barcelona iyo taariikhda kubadda cagtu markii qalbadda ka jebiyeen ustuuradii kubadda cagta Leo Andres Messi ka oohiyeen. Maantoo kale waa maalintay Barca si fudud ku fasaxday GOAT-kii kubadda cagta. Ayada keliya GOAT uma uusan hayn, taariikhda kubadda cagta wixii lasoo maray oo dhan kii kubad taabta ugu fiicnaa bay si fudud ku fasaxday. Ma ilaawi kadhid dhaqaala darri iyo xaaladoo iska adag iyo tiimka loogu garaabi karo iyo, laakiin aniga waxaan aaminsanaa oo iga dhaadhacsanayd maadaama ninkaani hadda ka hor uuna yidhi weligay Barca kama tegi doono, taasaa iga dhaadhacsanayd. Ninkaan Barcelona ku gaboobayaa baan islahaa. Mideeda kale isma lahayn Barcelona biduni Messi baad daawan doontaa, weligay isma lahayn. Mideeda kale waxyaabaha kaloo haddana qacdiga iyo waxay ahayd ninkan PSG goortuu aaday muddo Barcelona aniga ma daawan, PSG baan daawan jiray muddo. PSG kulan yar hadday Rennes hadda u dhacayso waa daawan jiray, ninkaa dirsaa daawan jiray. Sidoo kale ma ilaawi kadhid isla horyaalka Spain in loo furay oo laga bilaabay TV u gaar ah in Messi laga daawadayo PSG, BK uu hirgeliyey. Marka maanta maalintaasay ku beegan tahay maalinta qalbaduna jabtay, waa maalinta qalbad jabitaanka reer Barcelona. Sidoo kale ma ilaawi kadhid isla reer Man United inaan ka tagin 4 sano ka hor maanta oo kale, 5ta bisha sideedaad, ma ilaawi kadhid inay tahay maalintii ay la soo saxiixdeen ninka weyn Harry Maguire, ninka kula guuleystay FA Cup iyo League Cup tiimka, ninka 15 gool u dhaliyay, sideed caawin oo sameeyey, ninka waxa weeye gadaal kala xirtay qalcadda. Waa maalintay ka dhigeen daaficii ugu qaalisanaa Premier League. Intee kasoo bixiyeen? 80 milyan. War Mendes ku haysteen.
Maxaa idiga khaldanaa reer Man United maalinta? Maxaa ka wadeen? Aan wararka dambe oo soo bixi doona, update ugu dambe ilaa 1da duurnimo aan kaaga dabageeyo. Muxuu yahay dardaarankeena? Akoonka subscribe markaad tiraahdo, kambaleel baa kusoo baxaya, kambaleelkaa furo, waa kuusoo dhacaya. Markaa jaanisaa daawan doontaa muuqaalka. Salaamullah.